Arrintii qabsatay gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle markii ay kasoo baxaysay magaalada Muqdisho waxay bannaanka keentay arrimo badan oo muhiim ah oo dadka shacabka ah ka qarsoonaa. Haddii aan la fahmin oo aan la bayaaminna, dhibaatooyinka noocaani ah waxay noqon lahaayeen kuwa soo noqnoqda oo dadka shacabka ah iyo dowladda isku dira. Haddaba waxaan kula wadaagayaa guud ahaan sheekada iyo waxyaabaha muhiimka ah ee la bartay ama soo baxay markii ay gabadhan arrinteedu dhacday kadib. Soo dhawaaw, haddii aadan igu xirnayna waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda aadka u sharafta badan. Sida aad la socoteen sheekada bilowgeedii, gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle ayadoo kasoo baxaysa magaalada Muqdisho oo waddanka banaankiisa u safraysa ayaa markii ay soo gelaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay la kulantay arrintii xitaa kaliftay inay ilmayso oo ayadoo oynaysa ay muuqaal iska soo duubto. Sidii ay sheegtana, askari ka tirsan ciidan NISA ahaa ee waday qof caddaan ah ayaa waxay ka celiyeen waddada ayadoo uga xaq leh. Kadibna markii ay isku dayday inay hadasho oo ay u sharaxdo askartii inay iyadu waddada leedahay, waxaa dhacday in mid ka mid a askartii uu caayo gabadhan oo uu ku sheego waxyaabo qaldan iyo hadalla aflagaada ah. Kadibna iyadoo ka caraysan labadaas arrimood oo kale ah, in laga celiyey waddo ay xaq u leedahay iyo sidoo kale in ayada nafsadeeda iyo shakhsiyadeeda la caayay, ayaa waxay soo duubtay muuqaal ayadoo xaaladeedu ay kacsan tahay oo oynaysa. Waxayna sheegtay dhammaan wixii halkaasi ku qabsatay, sidii loola dhaqmay, gaar ahaan waxa ay ka dacwootay askari iyada si gooniya u caayay oo aflagaado u geystay. Si gaarana waxay dacwadeeda ugu gudbisatay taliyayaasha ama madaxda ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Kadibna arrinteedaas waxaa ka dhalatay hadalhayn badan oo dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaana loo badnaa in lagu yidhi waxba kuguma aysan dhicin oo waxa aad ka cabanaysaa waa wax iska caadi ah ee jooji daraamada. Dad odayaal ah oo adiga kaa da'weyn ayaa maalin kasta waddanka gudihiisa gacan loogu qaadaa, ayadoo tusaale loo soo qaadanayo ninkii waayeelka ahaa ee kooxda ciidanka ahi ay sida arxandarrada ah u dilayeen oo ay u tumayeen. Aragti ahaanna aniga mentalitygaasi waa uu ila qaldan yahay. Sababtuna waxa ay tahay marnaba ma hagaagsana ama wax saxan ma ahan in la caadiyeeyo oo nolol maalmeedka dadka Soomaalida lagu daro qalad iyo dhibaato toos ah oo dhacaysa dadka shacabka ahna loo geysanayo, haddii ay noqon lahayd mid af lagu geystay iyo mid adin lagu geystaba. Qodobkaasina waa waxa ugu weynaa ee gabadhan ay ka duuleysay, oo waxa ay dareemaysay inay jiraan dad sideeda oo kale codkooda uusan meel dheer gaarin oo laga yaabo in dhibaatadan markasta loo geysto ama lagu sameeyo. Faa'iidada ka dhalatay ama feedbacka iyo xalkii arrintaas loo helana isla arrinta gabadhan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddana aan isla aragno gabadhaani markii ay dacwootay arrinteeda ay soo bandhigtay oo ay ka hadashay dhibaatadii loo geystay, ayadoo fariinteeda si gooni a ugu diraysa madaxda iyo hogaamiyaasha NISA. Maxaa ka dhashay ama jawaabteedu ay noqotay oo lagu soo gadaal celiyey? Marka koowaad, gabadhaani sida ay sheegtay waxaa loo soo bandhigay hal arrin oo muhiim ah. Waxaa lagu yidhi haddii qaladka adiga lagaa galay uu sax noqdo oo sida aad u sheegtay ay wax u jiraan, xaqaaga waa lagu soo dhici doonaa, weliba qofkii dhibka kuu geystay sharciga ayaa la marin doonaa oo waa la xukumi doonaa. Laakiin beddelkeeda haddii adigu aad qaldanaato oo qofka marka koowaad dhibka sababay aad adiga noqoto, waddadana lagaaga xaq yeesho oo adigu guud ahaanba aad qaldanaato, dembigeeda adiga ayaa yeelanaysid oo dusha saaranaysid, waxaadna ku geli kartaa xabsi iyo in xukun uu kugu dhaco. Waxayna dhahday okay, sheekada waan ogolahay ee baaritaanka hala sameeyo. NISA sida aad la socotiin waa hay'ad sirdoon, meel kasta oo magaalada Muqdisho ah wixii ka dhacana si fudud ayay ku ogaan karaan. Isla markiina waxay gudagaleen inay dib u raacaan ama ay baaritaan ku sameeyaan kaamirooyinkii meeshaasi ku xirnaa si ay u ogaadaan qaabka ay wax u dhaceen. Baaritaankii kadibna waxaa soo baxday inay run sheegayso gabadhan lagu magacaabo Coco Bulle oo ay arrintu tahay sidii ayadu ay wax u sharaxday, waddada wixii ay ka sheegtay. Dhammaan faahfaahintii iyo qodobadii ay ka sheegtay baraha bulshada ayaa waxa ay noqdeen sidoodii iyo qaabkii ay u sharaxday. Waxayna NISA sidaasi ku ogaatay in gabadhan laga qaldan yahay oo waxa ay sheegaysaa ay sax yihiin. Isla markiina NISA waxa ay sameeyeen inay soo qabtaan isla askarigii gabadhan ay ka cabatay oo aflagaadada ku sameeyey. Markii ay xaqiijiyeen inay iyadu saxan tahay ayay askarigii soo qabteen oo ay soo xireen. Ciidanka NISA waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay anshaxa iyo aadaabta bulshada oo isagu si gooni ah ugu xil saaran arrinta noocaan ah iyo kuwa la midka oo kale. Waxayna sameeyeen in guriga ay ku nool yihiin waalidiinteedu ay u diraan taliyayaal ka mid ah ciidanka NISA oo ay qoyskaasi soo raaligeliyaan aflagaadadii gabadhooda loo geystay iyo wixii lagu sameeyeyba. Waxaana halkaasi tegay rag ku shaqo leh oo ciidanka NISA u qaabilsan anshaxa iyo ilaalinta xuquuqda dadka. Haddaba dhacdada ama arrintaa gabadhan darteeda waxaa jira waxyaaba dadka shacabka ka qarsoonaa oo lagu ogaaday ama sababtan darteeda lagu helay. Waxaana ka mid ah ogaanshaha inuu jiro sharci kale ilaalinaya ciidanka dowladda ee shacabka u shaqaynaya iyo sidoo kale isla shacabka laftarkiisa, oo qofka shacabkaahi uu xuquuq u leeyahay inuu ka dacwoon karo askarigan haddii si isagu uusan raalli ka ahayn.
Oo ula dhaqmo qofka shacabka ah. Haddii uu rabshado wado oo dhibaato uu geysanayo, dabcan waa laga hortegayaa oo tillaabo ayaa laga qaadayaa. Dacwadiisa ah in asaga lasoo qabanayana lama dhegaysanayo. Laakiin qofka laga hadlayo oo xuquuqdiisa raadsan karaahi waa qofka shacabka ah oo wax dhibaato aan qabin, islamarkaana askarta kala kulma wax uusan markaasi ku qancin, iyo sidoo kale xitaa haddii loola dhaqmo wax sharciga ka baxsan ama xadgudub ah. Cidda loo dacwoonayana waa NISA oo ah hay'ad ciidan oo aad iyo aad u awood badan, sidoo kalena sirdoon ah. Sidoo kale waxyaabaha lagu ogaaday gabadhan kiiskeeda dartiis waxaa ka mid ah inuu jiro lambar uu qofku wacan karo isla marka uu dareemo in xadgudub lagu sameynayo ama qof askari ah uu dhibaato kala kulmo. Askarta dabeecadahoodu waa sida dadka caadiga oo kale oo ma aysan ka imaan ayagu meel gooni ah. Sida dadka shacabka ay u leeyihiin qaar fiican oo degan oo dadku ay ka nabadgelayaan iyo qaar dhibaato geysta oo dadku aysan ka ammaan helin, ayay askartuna isugu jiraan, oo waxa ay leeyihiin askar aad iyo aad u fiican oo dhaqankoodu uu 100% aad u fiican yahay. Laakiin waxaa ku dhex jira in yar oo aan badnayn oo laga yaabo in qofku uu dhibaato kala kulmo. Waana sababta keenaysa in la ogolaado in askarta iyo ciidanka laftirkiisa qofka shacabka ah uu kasoo caban karo oo loo sameeyey xafiiska dacwadaha iyo garmaqalka. Haddaba gabadhani waxa ay baahisay lambaro gaagaaban oo si deg deg ah looga heli karo xafiiska garmaqalka, si qofku markii uu arrin noocaani oo kale ah ama lamida uu la kulmo oo isla markiiba ula soo xiriiro, caawimaad deg deg ahna oo u helo. Waxaana la dhihi karaa tani waa wax aad iyo aad u fiican oo dadka shacabka ahi ay 100% u baahnaayeen. Midda kale, qorshaha ku darso, magaalada Muqdisho meel kasta waxaa ku xiran kaamirooyin oo waxaa loo arki karaa wixii halkaasi ka dhacay si live ah oo faahfaahsan. Waxyaabaha mudan in aadka looga mahad celiyo dowladdana waxaa ka mid ah kaamirooyinka ay meel kasta ku xireen. Taasina waxay ka hortegaysaa ama ay yaraynaysaa dhibaatadii si qarsoon lagugu geysan lahaa, oo xitaa haddii ay dhacdo in wax lagu geysto, waxaa si fudud lagu soo heli karaa qofkii dhibka kuu geystay, ayadoo dib loo raacayo kaamaradihii badnaa ee goobtaasi ku xirnaa. Waana aragtaa ayaan u malaynayaa maxkamadaha wax kasta oo magaalada Muqdisho ka dhaca markii lasoo bandhigayo waxaa dib loo daaraa kaamiradihii halkaasi ku xirnaa, waxaana si toosa loo arkaa qofkii dhibka geystay iyo kii loo geystay iyo sidii ay wax u dhaceenba. Marka haddii aad tahay qof shacab ah, maanta kadib looma baahna inaad cabsato. Waxaad haysataa waardiyooyin fara badan oo dhinacyadaada ku hareeraysan. Waxaa agtaada ku xiran kaamirad oo sida ay wax u dhaceen hadhow laga ogaan doono ama adiga ku bari yeeli doonta. Sidoo kale waxaad haysataa ama lagu ogolaaday in aad wacato lambaro deg deg ah oo ciidanka Soomaaliyeed ah oo ku caawinaya. Guntii gabagabadiina, gabadhan inay hadasho oo arrintan ay soo bandhigto oo aysan qarin waxay dan ugu jirtay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha iyo cid kasta oo dareemaysa in lagu xadgudbi karo marka ay meel iska marayaan. Waayahay saaxiib yaal, inta aynu nooga mawduuceeno, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaad halkaan soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkayga subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabta aadka u sharafta badan ee halkaan igala socota. Waxaan halkaan soo geli doonaa xogaa update ah oo maalinla ah. Isla socosho wanaagsan. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, anna isoo dhaweey. Halkaad igala socotaana waa YouTube janaalkayga Axmed Shawqi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.